Madaxweynihii hore ee dalka Georgia, Mikhail Saakashvili, ayaa waxaa lagu xukumay 4 sano iyo badh xabsi ah kadib markii la sheegay inuu si sharci darraa uga gudbay xuduudka waddankaasi. Horena waxa ugu dhacay xabsi 9 sana oo la xidhiidhay musuq maasuq uu ku kacay muddadii xilka uu hayay. Mucaaradkuna waxay sheegeen in xukunada ku dhacaya ay yihiin kuwo siyaasadeed oo la doonaya in shacabka lagaga jeediyo qorshaha ay waddo dowladda oo doonaysa inay xidhiidh dhow ay la yeelato Ruushka. Mikhail Saakashvili ayaa waxa uu hogaamiyey kacdoonkii ka dhacay Georgia sanadkii 2003-dii, waxaana madaxweyne uu noqday sanadkii 2004-tii. Hase ahaatee, markiiba waxa uu iclaamiyey colaad ka dhana Ruushka. Sanadkii 2008-dii ayaa waxa uu sheegay in Georgia ay xoog ku qabsan doonto gobollo ay ku muransan yihiin Ruushka oo la yidhaahdo Ossetia. Hase ahaatee, Moscow oo ka jawaabtay duulaan aan badnayn oo kaga yimid dhanka Georgia ayaa waxa u suurta gashay in 24 saacadood gudahood ay sanadkii 2008-dii ku qabsato guud ahaan Georgia.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.